Salaamullaahi calaykum. Habeen kulul oo ka mid ahaa habeenada aan hurdada lahayn ee jiidda Gaza, magaalada Khan Yunis waxaa qariyey codka diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Dadka deegaanka badankood maysan argagixin sidii hore, sababtoo ah sanado badan oo dagaal iyo duqeyn ayaa ka dhigay in qaylada diyaaradaha ay noqdaan qayb ka mid ah nolol maalmeedkooda. Laakiin habeenkaasi wuxuu ahaa mid ka duwan habeenadii kale. Halkani waa Diiwaan Media, aniguna waxaan ahay Cisman Fantastic. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna aragtay, fadlan nagu soo biir oo rukuma channelkan, la wadaag asxaabtaada, u diyaargarooba sheekadayada. Daqiiqado yar kadib duqayntaasi, war sii hoose u faafay ayaa magaalada dhan gilgilay. Mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa garabka militariga Xamaas ee Alqasam ayaa la dilay. Dad badan markii hore ma aysan rumaysan ninkan muddada dheer ah markaa lagu tilmaamayay ninka aan la arkin xitaa gudaha Gaza. Dad yar un ayaa si dhaba u garanayay halka uu ku sugnaa. 10 maalmood gudahood, laba taliyo oo sare oo ka tirsan Alqasam ayaa la waayey. Baraha bulshada, idaacadaha Carabta iyo telefishinada Israa'iil waxay hal mar isbilaabeen hal su-aal inay dadka weydiiyaan: sidee ayay Israa'iil ugu suura gashay in ay gaarto rag muddo dheer ka dhuumanayay sirdoonka ugu awooda badan dunida? Laakiin su-aasha ka weyntaasi waxa ay noqotay: maxaa haatan xiga? Dagaalka jiidda Gaza maanta maaha dagaal keliya oo ay ku jiraan diyaarado iyo gantaalo. Waa dagaal xoog, sirdoon iyo tiknolojiyadda casriga ahi. Tan iyo weerarkii Oktoobar 7, Israa'iil waxay bedeshay qaabkii ay ula dagaalami jirtay ururka Xamaas. Halkii ay xoogga saari lahayd oo keliya duqaymaha guud, waxay haatan diiradda saaraysaa waxay ugu yeerto jarista madaxda ururka. Taas micnaheedu waa in la ugaarsadaa hogaanka sare ee Alqasaam si loo burburiyo awoodda ururka Xamaas, sida ay aaminsan yihiin. Hay-adaha sirdoonka Israa'iil sida Shin Bet iyo Mossad ayaa bilo badan ku qaadatay ururinta xog ku saabsan saraakiisha Alqasaam. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa maalin iyo habeen dullehaabaya Gaza. Qalab casri ah ayaa lagu jabsanayay isgaarsiinta. Dhaqdhaqaaq kasta oo shaki leh waxaa daba soconayay falanqeyn sawiro laga qaaday hawada sare ee jiidaasi Gaza. Mid ka mid ah saraakiisha la dilay waxa uu ahaa Cizadiin Al Hadaad, oo ay warbaahinta qaarkood ay ugu yeerto ruuxa Alqasaam. Wuxuu ahaa nin awood qarsoon badan leh. Sawiradiisa si cad looma arki karin muddo dheer. Xitaa taageerayaashiisa qaarkood ma aysan ogeyn halka uu ku noolaa wadaadkaasi dhintay. Laakiin dagaalka daba dheeraaday waxa uu bedelay guud ahaan xaaladda jiidaasi Gaza. Taanalo badan ayaa burburay, isgaarsiinta gudaha waa ay daciiftay. Dad badan oo rayid ah ayaa ku qasbanaaday inay ka guuraan goobihii ay deganaayeen. Burburkaasi ayaa sirdoonka Israa'iil u sahlay inay si tartiiba ay markaasi ay u helaan meelaha ay ku dhuumanayaan hogaanka sare ee kooxdaasi Xamaas. Markii weerarka uu dhacay, dadka deegaanka waxa ay sheegeen inaysan jirin duqayn badan. Waxay ahayd hal jug oo sax ah. Markii qiiqa uu yaraadana, waxaa la xaqiijiyey in ruuxa dhintay uu ahaa Alhadaadi. Gudaha Israa'iil, saraakiisha ammaanka waxa ay u arkeen guul weyn oo sirdoon, laakiin gudaha jiidda Gaza dadka qaarkood waxa ay dareemeen in dagaalka uu galay marxalad cusub oo ka khatar badan midii hore uu ku jiray. 10 maalmood, laba hogaamiye ayay Israa'iiliyiintu ay ka dileen ururkaasi Xamaas. Maalmo yar kadib, duqeyn kale ayaa dhacday. Markan bartilmaameedku waxa uu ahaa Maxamed Al Cawde, oo lagu tilmaamay maskaxdii dib u dhiska ciidamada Alqasaam kadib khasaarihii dagaalka. Markii la xaqiijiyey dhimashadiisa, gudaha Israa'iil waxaa ka bilowday hadal cusub iyo su-aal ay isweydiinayeen dadka Israa'iiliyiinta: Xamaas ma sii jiri kartaa iyadoo madaxdeeda mid mid loo ugaarsanayo? Waa su-aal ay isweydiinayso warbaahinta iyo dadka Israa'iiliyiinta. Telefishinada Israa'iil waxa ay muujiyeen falanqeeyaal sheegaya in ururka haatan uu marayo, sida ay ku doodeen, marxaladii ugu adkay tan iyo markii la asaasay. Qaar waxa ay ku doodayeen in Alqasaam haatan aanu lahayn hoggaan midaysan. Qaar kalena waxa ay ka digayeen in dilalkaasi ay abuuri karaan dagaal adag oo markaasi qoto dheer. Laakiin gudaha jiidda Gaza jawiga waa uu ka dawanaa.
Aaska hogaamiyaashaasi la dilay waxaa ka qayb galay kumanaan ruux oo Falastiiniyiina. Dhalinyaro wejiyadooda qariyey ayaa hawada u riday rasaas, iyadoo ay ku dhaaranayeen in ay sii wadi doonaan dagaalka. Hooyooyin caruurtooda ku waayey duqeynadaasi ayaa oynayay. Magaalada oo dhan waxaa hareeyay dareen isku dhafan, murugo, caro iyo cabsi xoogan. Hal dhinac waxa uu arkayay dilkaasi guul military, dhinaca kalena waxay u arkayeen sabab cusub oo aargoosi ah, waana ururkaasi Xamaas. Xabajoojintii jilacsaneed muddo bilooyin ah intee ayay ku dambeysay? Qatar, Masar iyo Maraykanka waxa ay ku mashquulsanayeen dadaalo lagu doonayay in lagu xakameeyo colaadda. Wadahadallo qarsoodiya ayaa ka dhacaya Dooxa ilaa iyo Qaahira. Qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo kuwa Falastiiniyiinta ayaa sugayay war wanaagsan, laakiin xabajoojintu weligeed ma noqon mid adag. Waxaa jiray duqeymo goosgoosa, weeraro yaryar iyo eedeemo labada dhinac ay isdhaafsanayeen. Mar kasta oo xaaladdu ay degto, dhacdo cusub ayaa dib u hurinaysa xiisada u dhexaysa Israa'iiliyiinta iyo kooxdaasi Xamaas. Markii hogaamiyaasha Alqasaam la dilay, xaaladdu waxa ay noqotay haatan mid adkaatay, waxaana laga baqayaa in dagaalka Jidda Gaza weji kale uu yeesho. Xamaas waxa ay sheegtay in Israa'iil ay jibisay ruuxii heshiiska saxiixay, islamarkaana ka dambeeyey in xabajoojin la gaaro. Israa'iil waxa ay ku doodaysaa in bartilmaameedkeedu uu ahaa saraakiil weli dagaal qorsheynayay, sida ay ku doodayaan. Laakiin diblomaasiyiintii dhexdhexaadinayey Maraykanka, Qatar iyo Masar haatan waxa ay bilaabeen in ay muujiyaan cabsi xoogan, waana in mar kale dagaal cusub uu qarxo, waana cabsida ugu weyn ee haatan ka taagan Jiida Gaza. Magaalada daalan Jiida Gaza maanta ma aha Ghazadii dhowr sano ka hor ay ahayd. Xaafado dhan ayaa isu bedelay burbur. Cisbitaallo badan awood uma aanu yeelan inay shaqeeyaan. Korontada marar badan waa ay go'daa. Kumanaan qoys ayaa ku nool teendhooyin ama dhismayaal burburay. Caruur badan waxa ay ku koreen codka diyaaradaha dagaalka Israa'iil halka ay maqli lahaayeen codka gambaleelka iskuulka. Dadka qaar gudaha Jiidda Gaza waxa ay dareemayaan in haatan dagaalka uu noqday mid lagu daalay. Waxa ay rabaan nolol, biyo, koronto iyo nabad. Laakiin dhinaca kale waxaa weli jira dhalinyaro badan oo Falastiiniyiina oo aaminsan in dagaalka uusan dhammaan karin ilaa Israa'iil gebi ahaanba laga saaro marinka Jiida Gaza. Xamaas sidoo kale si weyn ayay u dhaawacan tahay. Hogaamiyaal badan ayaa laga dilay, taanalo badan ayaa la burburiyey, dhaqaale xumo iyo go'doomin ayaa saameeyey awoodda ururka Xamaas. Laakiin hal arrin ma dhammaan, waa awoodda ururka Xamaas ay u leeyihiin inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan Israa'iiliyiinta. Khubaro badan ayaa aaminsan in Xamaas aysan haatan lahayn awood ballaaran oo la mid ah tii 2023-ka, balse haatan awood ay u leeyihiin keliya dagaalka dhumaalaysiga, weeraro gaadmo ah, gantaalo kooban iyo dagaal jiitamaya oo muddo dheer socon karaya. Taasi waxay Israa'iil ka dhigaysaa mid walwal xoogan ku nool, sababtoo ah dagaalka noocaas ma laha maalin cad oo uu ku dhammaanayo ama lagu ogaan karo. Haatan saddex dab ayaa ku shidan Israa'iil. Mid waa Gaza, koonfurta Lubnaan, ilaa iyo midka Iiraan oo laga baqayo. Laakiin su-aasha haatan la isweydiinayo waxa ay tahay: Israa'iil awood ma u leedahay? Koonfurta Lubnaan, Xisbullah waxa ay wadaan weerarka xuduudda ee ay kula jiraan Israa'iiliyiinta. Dagaal xoogan ayaa ka dhacaya magaalooyin waaweyn oo Israa'iil, gantaalo ayaa ku hoobanaya, qaar badanna duqeyno culus ayay durbaba la kulmeen. Laakiin dhanka kale, Iiraan iyo Israa'iil waxa ay ku jiraan dagaal qabow oo mararka qaar isu bedelaya weeraro toosa iyo hanjabaado cusub. Gudaha Israa'iil su-aal ayaa ka soconaysa oo isweydiinayaan dadka Israa'iiliyiinta: Israa'iil ma maamuli karaan saddex weerar ama saddex dagaal oo saddex jiha ka kala soconaya? Waa Gaza, koonfurta Lubnaan iyo Iiraan. Military ahaan Israa'iil awood waa ay leeyihiin, diyaarado casri ayay haystaan, nidaam difaac sida Iron Dome-ka, sirdoon awood leh iyo awoodda taageerada ay ka helayaan Maraykanka. Laakiin dagaalka saddex jixo ma noqonayo keliya mid hub lagu xalin karo. Waa arrin u baahan dhanka dhaqaalaha inay iska xoojiyaan, dhanka siyaasadda iyo weliba in Israa'iil dadkooda lagu qanciyo dagaalka dowladoodu ay ku jirto. Ciidamo kayd ah ayaa bilooyin dagaal ku jiray. Qoysas badan ayaa daalayo Israa'iila, ganacsiga ayaa ka xirmay, dhaqaalaha ayaa wajahaya culays.
Waxaana muuqanaysa in dad badan oo Israa'iiliyiina ay bilaabeen inay isweydiiyaan: mise sano ayuu dagaalkani sii socon karaya? Waa su-aal jawaabteeda laga sugayo Netanyahu. Dalalka dhexdhexaadinayay haatan maxay ku baaqayaan? Dooxa, Qaahira ilaa iyo Washington waxaa hadda ka soconaya kulamo aan joogsi lahayn. Qatar waxay ka baqaysaa in wadahadaladii maxaabiista ay burburaan. Masar waxay ka cabsi qabtaa in dagaal cusub uu sabab u noqon karayo qulqul qaxooti oo kasoo tallaabaya deegaanka xuduudda ee Rafax. Maraykankana waxa uu ka walwalsan yahay in colaadda jidda Gaza ay isu bedesho dagaal gobolka oo dhan saameeya, sababtoo ah haddii Xisbullah si buuxda dagaalkan ay usii wadaan, Iiraan ay si toosa jawaab ay uga bixiso weerarada markaasi dhacaya Bariga Dhexe, wuxuu geli karaa marxalad khatar ah oo ka duwan midda haatan uu ku jiro. Diblomaasiyiin Carabeed ayaa marar badan waxa ay sheegeen in qof waliba uu haatan isku dayo in dabkaasi la xakameeyo, laakiin qofna ma hubo halka uu ka qarxi karo dabka kale ee laga baqayo. Taasna waa xaqiiqda haatan maanta ka jirta mantiqada Bariga Dhexe. Xamaas ma awooda haatan dagaal cusub oo ma u dulqaadan kartaa? Su-aashan waa tan ugu adag ee haatan taagan. Qaar ka mid a falanqeyaasha waxa ay leeyihiin oo ay rumaysan yihiin in Xamaas si weyn loo jebiyey sida ay aaminsan yihiin. Waxay tilmaamayaan burburka Gaza, dhimashada saraakiil sare oo ka tirsan Xamaas, hubyari ay ka sheeganayaan. Laakiin qaar kale waxa ay leeyihiin taariikhda gobolka waxay marar badan muujisay in kooxaha hubaysan aysan si fudud u baabi'i karaynin. Mar kasta oo hogaamiye la dilo, waxaa soo baxa hogaamiye kale. Mar kasta urur la wiiqo, waxa uu bedelaa qaabka dagaalkiisa. Taasi waa sabab qaar badan haatan ay uga digayaan marxaladda xigta ay noqon karto mid ka adag midda haatan Israa'iil iyo Xamaas ay ku jiraan. Haddii Xamaas haatan ay ka guuraan dagaalka tooska una wareegaan dagaalka duumalaysiga ahi ee joogtada, Israa'iil waxay wajihi kartaa dagaal sano badan soconaya. Habeen kasta oo Gaza ah maanta wuxuu u egyahay mid su-aal badan xambaarsan. Ma jiri doonaa weerar cusub? Ma la dili doonaa hogaamiyaal kale oo Xamaas ah? Ma dib ayay u qarxi doontaa colaadii weyneed ee Israa'iil iyo Xamaas? Qoysas badan waxay seexdaan iyagoo aan hubin waxa ay beri ay kusoo toosi doonaan. Waxay ku nool yihiin intaa u dhexaysa laba cabsi: cabsi ah duqayn ka imaata Israa'iil iyo cabsi ah in dagaal aan dhammaad lahayn ay kusii jirto jidaasi Gaza. Gudaha Israa'iil waxaa jira cabsi kale in dagaalka noqdo mid aan lahayn guul cad oo la taaban karayo. Israa'iil waxay u muuqataa inay guul sirdoon gaarayso. Waxay gaaraysaa madaxda Alqasaam mid mid sida ay doonaan, laakiin taariikhda Bariga Dhexe waxay marar badan muujisay in dilka hogaamiyaasha aanu marnaba dhammaynaynin dagaalka. Mararka qaar wuxuu bilaabaa weji cusub. 10 maalmood gudahood laba taliya ayaa la dilay, laakiin su-aasha weli hawada ku jirta waxa ay tahay: dilalkaasi ma soo afjarayaan dagaalka, mise waxa ay furayaan albaab kale oo weji kale oo gooni wata? Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo bir, commentigana ka dhiiba fikradeeda ku aadan xaaladda Xamaas haatan ay ku jirto. Awood ma u leeyihiin in dagaal cusub ay la galaan Israa'iiliyiinta? Israa'iilna awood ma u leedahay? Diyaar ma u yihiin dagaal kale? Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waa saaxiibkeena Cismaan Fantastic, waxaan idinkaga tagaya fi amaan illah.